Way ku soo duushay, qarannimadeennay ku soo duushay, dadnimadeennay ku soo duushay, wax walba way ka soo duushay. Waxaynu kaga hortegaynaa af, gacan, awood, intaasaynu kaga hortegaynaa. Wax kalooynu kaga hortegaynaa, xildhibaankii halkan jooga waraaqii waxbuu sheeg sheegay, waraaqba waa ka tegey anigu. Waa xoog iyo awood iyo ragannimo, cidnaba la waraysan mayno. Caalamkana dee adeer 100 jeer baan guddoomiyey aynu waraaqa qornay oo ayna arkeen oo ina arkeen oo cid waliba ina aragtay waxaynu nahay iyo dadnimadeenna. Haddana cid inoo jeedaa ma jirtee, dee waynu iska celinaynaa, waynu iska celinaynaa. Horta marka ugu horraysa waa buufinaynaa haddii lay nafta inoo daayo, qaranka waynu difaacaynaa. Doorashadaa timi, dee madaxweynuhu wuu ku dhawaaqay doorashada iyo difaacaba, labadaba waa ku raacaynaa madaxweynaha wixii uu yidhi. Waa doorashadiina waa la qabanayaa, difaacii dalka iyo gudahaba waa la difaacaya, taasna waa diyaar baa loo yahay. Intaasna waa caynkaasan ka soo baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaranka iyadoo laga fikiraya 2003dii markii aynu joognay ee shirarkii lagu abaabulayey Soomaaliya lagu dhisayey ee laga shaqaynayey, go'aanuu qarankani qaatay intuu fadhiistay wuxuu soo saaray saddexda qodob ee ugu muhiimsan. Waxaa kow ka ahayd in cid allaale iyo ciddii ku abtirsata Jamhuuriyadda Somaliland, dowlad, shicib, afraad, ururo, asxaab, NGO-yo, aqoon-yahanno madax bannaan, madax dhaqmeed, suugaanyahan iyo dhammaanba noocyada ururada bulshada aanay sinaba uga qayb geli karin shir kasta iyo arrin kasta oo lagula hadlayo hindishayaasha Soomaaliya ama lagu heshiisiinayo dhinac ka mida kooxaha Soomaaliya ama iyagoo isu dhanba. Qodobka labaad, in cid kast allaaliya ciddii ku abtirsata Somaliland ee ka qayb gasha shirka ama abaabusha ama ku taageerta sifo kasta sida qowl, ficil iyo qoraalba kaga qayb gasho wadahadallada Soomaaliya qodobka koowaad tilmaamay loo aqoonsado dembiile qaran baynu qorannay. Ta saddexaadna waxay ahayd si loo ilaaliyo hawadeenna iyo baddeenna, gaadiidka cirka, dhulka, badda ee loo adeegsado ama qaata amarada iyo waajibaadada ay farayso dowladda Soomaaliya ee qaataa in lagala noqdo ruqsadda ay dalkan kaga shaqeeyaan baa go'aanadeennii hore ka mid ahaa. 2012kii xukuumaddu waxay qaadatay in Soomaaliya la wada hadlo shirkii London. Golayaasha waxaa loo soo jeediyey si ay shirkaa u gasho in loo fasaxo oo laga eegayay in natiijo wanaagsan oo wada hadalkaasi keeno, in laba dal oo madax kala madax bannaan aynu noqonno, heshiis lagu kala go'o inoo horseedo. Nasiib darro, wax alla wixii wada hadal aynu gallay, wixii aynu kulanna samaynay, waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Waxay ka suuro geli waayeen heshiisyadaasoo dhammi dowladdaa maanta Xamar ka talisa. Sidaa darteed maanta waxay maraysaa inaynu ku noqonno 2003dii halkii aynu taagnayn iyo go'aannadii aynu qaadannay inaynu maanta qaadanno. Si aynu taa u qaadanno, shirguddoonkayaga, madaxweynaha qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha, golaha kale, waxaannu idinka codsanaynaa in fadhi wada jira oo aynu dib ugu cusboonaysiinno qaraaradii qarankan lagu difaacayey inaynu sida ugu dhaqsaha badan u soo labada golo loo fadhiisiiyo. Waxaan soo jeedin inaanu idinka codsanaynaa inaynu go'aan labada golo ah dib ugu xidhno, ugu celinno cid kastoo awaamiirta Xamar ka socota, ama hay'ad ha noqoto ama ganacsato ha noqoto ama diyaarada ha noqotee, cid kastoo u dhega nuglaata oo go'aannadaa qaadataana waa inay dalkan ruqsaddiisa ka noqoto, lagala noqdo. Intaasaan ku dhaafayaa.
Iga horreeyey in arrintaa taagan ee iminka ka soo korodhay Villa Soomaaliya in wax la iskaga ogaado, qaranku wax iskaga ogaado. Halkii aynu maraynay 2003dii waan ku ayiidsanaya xildhibaankana, waan ku sakidhigaraynaya. Haddaan intaa u dhaafo, intaa ku wacyigelinta bulshada, ka qaybgalka doorashooyinka. Doorashooyinku waa inoo muhiim, qaranka waa u muhiim ishii shantii sanoba mar isbeddel yimaado. Waxaan soo jeedinayaa bulshaweynta Somaliland, doorashaa la gelayaa, doorashadii waxaynoo ka harsan muddo kooban. In nabadgelyada ugu muhiimsan waxaynu ku naaloonnaa ay tahay nabadgelyada, in nabadgelyada la ilaaliyo oo qof waliba qofkii uu doonayo uu doorto, laakiin aynu nabadgelyada dhinac uga soo wada jeesanno. Waxaynoo harsan, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, Muddadii doorashooyinka wax ka yar 3 bilood. Bil waa bishii doorashada la gelaya, waa 11aad 13-keeda. Bisha 10aadna waxa weeye bishii kaambaydanada ay qaadayeen ururada iyo xisbiyadu. Bisha sagaalaad ee aynu gelayno waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, in sidii waajibkeennu ahaa aynu wacyigelintii gallo oo gobollada la soo maro. Taasaan soo jeedinayaa. Qodobka shanaad, arrimaha nabadgelyada iyo horumarinteeda, waxaa ku jira dhammaystirka go'aamadii hore loo gaadhay Ceel Afweyn, Ceeryaan iyo Shidan. Arrimahaasi waa arrimo taagan oo qaarkood aannu soo dhammaystiray guddiyadii loo diray Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Arrimaha Ceeryaan iyo Shidan go'aamaannu ka gaadhnay, laakiin waxay u baahan yihiin fulintii bay u baahan yihiin. Waxaannu soo jeedinaynaa intaa ka harsan ee xukuumadda fulinta ah inay xukuumaddu fulinta ay samayso. Tan Ceel Afweyn iyadu weli waxbaa ka qabi ah. Kolley guddiyadayadii iyo guddiyadii kale ee beelaha, insha Allah bidmillaahi kariim, way tegayaan guddiyadii kale ee beelaha. Taana waxaan soo jeedinayaa in se ugu dhaqsaha badan ayadana oo inuga howlgallo. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.